Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda markaasi Maraykanka oo la sheegay inaysan marnaba u babacdhigeyn ama aysan dooneyn in Soomaaliya shidaal laga qodo. Dowladda Turkiga dhowr mar ay dhagaha waxa u sheegtay, ay ku tiraahday shidaalka Soomaaliya ka qodaysa iska daa, Turkigana uu ka dhaga adeegay. Hadda marka waxaa laleeyahay wadada keliya ee lagu curyaamin karo Soomaaliya waxay tahay in dhaqaalaha laga jaro kii maxaa la yidhahda la siinayay Danab, kuwii kale maxaa la yidhahdaa ee Qaramada Midoobe ay ku fangaran jirtay, maxaa la yidhahdaa ATMIS ama AUSSOM in la joojiyo. Marka Maraykanka danta uu ka leeyahay shidaalka in la qoro Soomaaliya u diidan yahay maxay tahay, Fargodo?
Dantuu ka leeyahay waa in dadkani hadday dhaqaalo yeeshaan oo isbeddel la yimaadaan, waxa weeye ummaddu way noolaanaysaa. Ummaddu waxa isku diray waa gaajada ee waxa weeye iyo wixii kale. Waxa weeye ummaddu akhlaaq bay yeelan oo dad badan oo isbeddel, yacni nin walbaba shaqadiisa wuxuu isku aadi lahaa. Marka burburinta qayb ka mida wey dadka tajwiic in la gaajeysiiyo dadku oo kharimaan oo ay waxaysmaan.
Qax iyo barakac iyo wadamada kale adduunka la aado.
Hadda maanta waxaa la wareejinayay muuqaal aan u malay dad badan inay arkeen, ciyaal yaryar oo labaatameeye ah, waa 20 dhalinyar ah oo calaamadii kiristaanka intay wejiga ku dhigteen, ma Yurub bay joogaan, meelaha jooga oo muuqaal iska soo duubay.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya waa 20 bay ka badan yihiin. Marka waxaa la rabaa sideedaba dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay gaajaysiintan iyo kala fogeyntan iyo dowlad la-aantan iyo qaxan. Waaga dambe markay qaxan, hadda Soomaliya arkin gabdho Soomaaliyeed oo lagu leeyahay nin Nigerian oo maxaan ku dhahaa sanku bagaf leeyahayba aroosay lagu leeyahay internetka soo kumada arkin. Yacni waxaasoo idil baa loo loogahayaa. Waa dad waxa weeye dhurwaagoodii iyo loo loogahayo wey iyo wax allaale wixii ma garanaysa. Marka waa jugjug meeshaada joog, khataro fara badan baa Soomaaliya ka jira. Ilaahayna ha nabadgeliyaan leh ummadda Soomaaliya.
Fargodow, Nin aqoon-yahana ka hadlaya wuxuu yidhaahday Turkiga shidaalka inuu si deg deg ugu baarayo looma mareynayn. Wuxuuna yidhahday Turkiga markii la yidhaha shidaalkan baar, isla markuu kusoo orday markabkii oo keenay, ciidamo oo keenay, beriga waardiyeyo iyo baddaba. Marka isla markiiba shaqadii oo bilaabaya. 5%-gan waa arrin sax oo yidhi. Sacuudiga iyo Imaaraadka ka bilaabay, markii dambena ilaa 50 ilaa 60 ay gaareen inay percentage ka qaataan. Marka waa wax shuruucda caalamiga u degsan haddii aadan marna aada dhaqaalaha aadan bixinayn dadka. Marka wuxuu yidhi Soomaalida lama habaabin, arrintaas ee lagu bilaabay 5% waa mid saxa. Kadibna markay dhaqaalaha iska soo celiyaan, Soomaaliya iska celiso, iska bixiso, ayay percentageka saxda u bilaaban doonaa. Marka wuxuu yidhaahday waxaa jirto arrimo waaweyn oo ah wadamada shirkadaha Coastline iyo Petroleum la yirahdo iyo shirkado kaloo caalam ka jiro waxaa dhaqaalo siiya Imaaraadka Carabta, wuxuuna u siiyaa inaan Soomaaliya shidaal laga qodin, Soomaaliya shidaal ka qodinina kaleexdu dhahaa. Marka Turkiga ka hoos dhashay oo asagoo waxba mushaar aan ka qaadan jirin Imaaraadka, oo asaga shirkadan shirkad gooni u ahayd, ayada arrinta ku booday markaasi la bilaabo. Hadda marka wuxuu yidhi nin reer galbeeda, wuxuu yidhi maalin ila kulmo, markaas wuxuu yidhi niyo waxaan ku sheegay haa telefoonka dami cod hayga duubine. Marka telefoonka dami wuxuu igu yidhi niyahow 25% shabaabka anaga xukuna. Ninkaas waa nin reer galbeed oo dhaha wadanku waa sax inaan u sheegay mar uu yidhi oo aniga nin diblomaasi ahay inaan siyaasadda iska hadlay mar, laakiin wuxuu yidhahdo yidhi annaga haddaan nahay maxaa la yidhahdaa reer galbeedka 25% shabaab annaga xukuno. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Hadda waxan ba yaa sameeyeyba? Waxaana Maraykan baa sameeyey, waxaan Etoobiya samaysay, waxaan Ingiriis baa sameeyey. Waxaana waxa weeye waa runtii waa qashin wey, waa dembigii ummadda Soomaaliyeed ka dhashay unbay waxaan ku sameeyeen, waxaan ku sameeyeen. Tusaale waxaad ku garanaysaa sida aan loola dagaalamayn. Lama rabo in lala dagaalamo madaxdooda, waa la layn karaa, saacad gudaheed baa lagu layn karaa, lagu soo qabqaban karaa. Madaxdan aduu 20 sana aan la laynaynin, lasoo qabqabanin baa lagu samey.
Wada hadlaya, wada nool.
Wada nool ee 40 naagood guursanaya, wada ummadii kharibay. Waxaan habeenkii iyo maalinkii bay wada hadlaan, toos bay wada hadlaan. Marka waa runtii weliba 25% miha, 100% iyagaa xukumaba, gacanta ku hayaba.
Ayagaas kale.
Iyagaa iskale, iyaga waxaan samaystayba.
Fargoda mahadsan tahay. Maxaabiista Hargeysa laga dejiyey ayaa la arkayay oo markaasi si toos ugu wareegay 25-kii maxbuus SSC Khaatumo ay sii deysay, inkastoo Somaliland ay soo deysay keliya laba maxbuus oo xanuunsanaa sida la sheegay. Labadaas maxbuusna si toos ay usoo daayeen, waxayna soo gaareen magaalada Lasacano sida warka nagu soo gaarayaan. Inkastoo maxaabiis badan laga rabay inay soo daayaan Somaliland, weli waxamay soo dayn, haddana hanjabaadii ay soo dirayaan, waxayna cabsi gelinayaan waxaa laleeyahay dadka reer SSC oo waxay leeyihin maxaabiista haddii la isdhaafsanayo waa inaad annagana soo martaan ama waa inaad ku wareejisaan ICRC, laakiin inaad u dhiibtaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya ma ahayn. Ninka Sakariya Nuur Saajina qaylo afka furta wuxuu yidhi calanka shaydaanka waa laga siibay ciidanka markaasi maxaa la yidhahdaa Soomaali, ciidanka Somaliland ee lasoo daayay calanka shaydaanka waa laga siibay, taasoo markaasi ah dulmi oo u geysanayo dowladnimada Soomaaliya, maadaama asaguna meel gooni ah uu ku jiro in calanka Soomaaliya shaydaan uu ku sheego, asagana uu ku hoos nool yahay. Mashaariicda dowladda Soomaaliya ay bixiso oo markaasi caalamka waxaa Somaliland qaybteeda ka qaadataa, diyaaradaha Soomaaliya hagto, wax walba oo NGO ah Soomaaliya markaasi la hoos tagaa. Marka waa la yaabanahay maanta inuu la yidhaahdo calanka shaydaanka, inuu calanka Soomaaliya yidhaahdo oo wax la yaabo oo markaas ummadda Soomaaliya la yaaban tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha dhankaas iyo hanjabaada ee markaas isku darayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ninka Cabdiqaadir Firdhiyaa beri hadduu Muqdisho ka dego maxay noqon kartaa, Fargodow, qaabka loo soo dhaweyn doono, maadaama hadda oo si toosa loo aqoonsaday Somaliland iyo Puntland ay aada uga naxsayin arrintaas?
Wallaahi horta ninka Firdhiye ahaa wuxuu gaadhayaa magaalada Muqdisho. Gaadhitaankiisuna waa gaadhitaan waxa weeye guul ah weeye. Waa markii koowaad ee uu shirka golaha wadatashiga uu ka qayb galo weye. Waa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay guul ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo reer Khaatumo dhiig badan meesha uu ku daatayba. Somaliland iyo Puntland oo geesaha ka kala xigay, qolo walba iyagu sheeganayay oo qolo walba raba inay u dowladeeyaan. Somaliland waa beesha Isaaq wey, Puntland haddaad maqashana waa Majeerteen wey, iyo dee dad badan oo la halmaalaa jirta, laakiin waa noocaas wey.
Ayaga madax ka ah.
Ayaguna waa Dhulbahanta dee, oo dad kale ayagana Warsangari iyo boqoladii kale Faqashin, dad fara badan ba ayagana la nool. Qolo walba dad baa la nool. Qoladan marka waxay rabaan inay u dowladeeyaan
oo kuwaas ayaga hoosta ay haystaan.
Oo haystaan oo u dowladeeyaan oo dhahaan annaga madaxweynahan annagun baa qaadanayna, wax walbaba annagaa qaadanayna, yani Idinkaana hoos joogaysaan.
anaga hoos joogaysa.
Kuwan ayaga labaduba hadda iyagaana ka xabad kulul ka balaaysan hadda balagow. Labaduba reer Khaatumaa ka balaaysan.
Okay, Siciidina markuu leeyahay SSC o aan wada tashano ama aan kala tashano, maxay u egtahay marka in maxaa la yidhahdaa la dhahayo haddaan kala tashano wax bad iyo wax meel doontaan meel wax kala soo degtaan, soo maa?
Wallaahi wuxuu ku jiraa khayaali buu Saciid Cabdullaahi Deni ku jiraa. Saciid Cabdullaahi Deni nin Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo ummadda Soomaaliha israacda ka shaqaynaya maba ahaba. Sideedaba reer Khaatumaa fahmayba, waa hore fahmeen, dantooda yaqaanaan, dantoodana way wataan. Marka barnaamijka uu hadda Saciid Cabdullaahi Deni uu meeshaha ka wadwada uu ku khiyaamada kuwa ku socdo waa barnaamij iska maaragtay jugjug meeshaada jooga, wax meel dheer aan gaarayna wey. Marka waa fariin uu kaga naxsan yahay Xasan Sheekh la kulankoodii iyo barnaamijkan uu la maxaan ku dhaha reer Khaatumo ay kursigay ku fadhiyaana oo madashii ay soo fadhiisteen. Arrinta abuu ka xun yahay, wax kaloo meesha yaalla ma jirto.
Fargood, waa mahadsantahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Buuraha Calmiska dagaaladii ka socday ee weli socdo. In ciidamada Puntland waxaa la arkaya iga soo bandhigay ciidamo BMBF ah oo tababar qaatay oo Siciid Cabdullaahi Dan uu khudbeynayay. Ciidamadaasna waxaa la sheegay inay ku biiri doonaan ciidamada la dagaalamay markaasi buuraha Calmiskaad ka dagaalamay, Daacishta la dagaalamay. Inkastoo laleeyahay wejigii labaad ee buuraha Calmiskaad uu soo dhamaaday, waxaana loo gudbi doonaa wejigii saddexaad ee buuraha Caalmadow, oo markaas iyadana magac cusub loo bixin doono markii howlgalka oo bilowday, maadaama labada howlgaloo hore markaasi ay soo dhamaadeen. Dhankaasna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaa kaloo jirto in dowladda federaalk Somalia, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la sheegayo in la ambaqaadi doono arrimihii isku shaandhaynta ee golaha wasiirada iyo arrintii maxaa la yirahda taliyaasha ciidamada. Hanjabaado fara badan oo beesha Xawaale ay soo diraysa ku sheegtay in Sanbaloolshe haddii xilka laga qaado ay noqon doonto arrin dhibaato ku ah markaasi dowladnimada Soomaaliya. Ayaga hadday yihiin macawisleedina ay markaasi ay kasoo bixi doonaan jiidaha hore ee dagaalka. Laakiin beesha Xawaale waxaa ka maqan, hadday meel kasoo baxaan dowladda kuma xumeynayaan, dowladda hadda way iska soo tegi kartaay, laakiin dadka deegaankaas degan ee Hirshabelle degan ayaga ayaa qayb ka ah. Hadhowna dowladda haddii lagu xumeeyo nimankan meesha ay la wareegaan, culeyska ugu badan ayaga ay soo gaarayaan, shacabkooda ay soo gaarayaan. Marka taas inay fahmaan aan rajaynaynaa. Isku shaandhaynta golaha wasiiradana waxaa leeyahay ayadana qarkaa loo saaray, rag fara badan ayaa xilka weyn doono oo laisku shaandhayn doonaa, oo Axmed Macalin Fiqi waxaa laleeyahay waxaa laga dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Mahad Salaad arrintii NISA in laga dhigana weli waa laisku haysta. Waxaa leeyahay Mahad Salaad yaa NISA lagu celin, oo wadamo fara badan oo reer galbeed waxay leeyihiin nin xil soo qabtay inaa mar kale ku celisaan wax micnaa ma sameynayso. Marka isbeddel waa in lagu sameeyaa. Abaanduulayaasha ciidamada oo lagu dari rabay Jenaraal Biixi ayaa sheegay inuu diiday inuu ka mid noqdo abaanduulayaasha ciidamada, maadaama uu leeyahay waqtiga dowladda u haro aada u yar iyo istaraatiijiyadda oo rabo dowladdu aysan ku shaqeyneyn inuu markaas ka cudur daarto inuu xilkaasi qabto. Laakiin ninka la yidhaha Cali Jayte Cusmaan ayaa la sheegayaa inuu noqon doono taliyaha ama abaanduulaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, oo markaasi laga yaabo in isbeddel weyn oo ku keeno dowladnimada Soomaaliya, maadaama uu wax badan ka ogyahay ama wax badan ka yaqaano xaaladda markaasi Soomaaliya. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kordha halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya isdiidan oo markaasi weli qolo walba derbiga isku dhejinayso, ayadana waa soo qaadan doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lan kulmi doona waxaad leenahay fi amaan illah.